Mid ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka kacay dib khasaaran geystay. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Qoysaskan ayaa dib u dhisanaya hoygooda oo markii hore ka sameysnaa cooshado kadib dab qabsaday xeradan barakac oo ay deganaayeen. 924 qoys oo kasoo barakacay deegaano dhaca gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ku dhufteen daadad kadib fatahaadda webiga Shabeelle ayaa soo gaaray mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee duleedka Muqdisho. Qoysaskan oo deegaanka ku ahaa barakacyaal cusub ayaa waxay la kulmeen xaalad kale oo adag kadib markii guryihii ay deganaayeen dab uu baabi'iyey. Naftooda ayay kala soo baxsadeen fatahaadda webiga. Waxay intooda badan ahaayeen beeraley, balse iminka waxay ku dhibaataysan yihiin duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley. Somali Cable TV ayaa maanta u kurgalay xaaladaha nololeed ee qoysaskan dhowaan kusoo barakacay Muqdisho. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadka halkan ku nool oo iminka ka walacsan noloshooda halkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Kheyre, siiba gudoomiyaha baarlamaanka oo naqusaya annaga naqusaya siisba dadkiisa, annaga waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto, waayo waxaanu nahay dad soo barakacay oonan haysan nolol ku fiican. Mar walba waxaanu maqalnaa raashinaa la bixinaa, wax walbaa la bixinaa, dhinacyadana la geynaa, wax aan la kulanay ma jirto. Ilaa hadda tirikoob hadda waxaanu nahay 924 qoys oo deganoo barakacyaal oo kaam la dhahay Yaaqla aan degannahay. Kasii mid ah hadda waxaa waye haddana kaaga sii daran ayadoo roobkii dhibaatooyin fara badan nagu hayo, macnaha hadda guryihii bacyihii naga dhammaadan oon meelaan wax ka keensan aanan jirin, beerihin tacban jirnin, macnaha aan tabar iyo awood aan u wayni, cid wax nooga qabatan aan wayni, maadaama annaga aan noqonin qaxooti, Ilaahayna na badi. Guryaha hadda aad u jeedin waa kan gurigan qof masaakiin oo ayaa iska lahayd, guryihii waa gubti, wax loo qaban karan ma laha, annagii iska masaakiinaa nahay. Dhibkana saasoo noo saameeya. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta khusaysa dhibkayna, muslimiinta oo idil waxaan ka codsanaynaa in nala soo gudoomiyaha gobolka Banaadir nooma imaanin, sida dowladda wax ka saabsanoo noo imaaday malaha. Eriyadan annaga unbaa joogna, dhibaana haysta, wax noo qabtaan la'ane.
Hoolo oo meel ka dhaqaalayaa male, rafaad roo hoola oo noo dhimidi, meel una gacan geliyaana male. Sobani Ilaahay amarshe lugwa sobani baawur hata bees una soko korno wayni so lugoyni. Marki una so deerni Bariir iyo wudaadka oo baawur nu soo saari naftarshaba makasaana mayna sheenay Xamar buush buushka si insa dadabsadayni, insa dadabsadayni wudaadka oo na qabsaday meel na daji, wudaadkina daji hunguruma nin haay wal nin haay male. Rafaato isku kor go'osugne, baaha dharaangnimo, bac la'aan, roobkan sidan qobaw halba meela on korsadaana.
400 waxay ka imaatay Shabeellada Hoose, 526 qoysna waxay ka imaadeen Shabeellada Dhexe. Waxay soo barkeen dagaalkii iyo biyihii iyo fasahaad ku noqday iyo meelay ku adeegtaanna ma haysanin, meeshii go'doonay noqotay, beerahan ma aadi karaan, suuqana ma aadi karaan. Ilmihii iyo alaabtii ay ool soo baxeen waxay soo gaareen duleelka Muqdisho. Haddana waxay isugu yihiin degmada Garasbaaley. Madaxweynaha muu imaanin, ra-iisul wasaare muu imaanin, baarlamaanka ma imaanin. Marka hadda gargaar weyn ay u baahan yihiin. Kulley hadda hoyna ma haystaan. Dadkan waxay u badan yihiin waayeela u badan, naafa u badan, curyaana u badan, caruuray wataan, ilmo caruur badan ay sii wataan. Naagtiiba waxay wadataa 10 caruur ay sii sidataa, hoyna uma hayso, wax cunaanna ma haystaan, biyihiina waa lacag, wax walbana Xamar hadda lacag waaye.
Buushaan ku jirnaa, buushka anakana waa iska danxuunahay, waa iska rafaadsannahay, aabba ma noo joogo, waa iska dharaamagnahay. Meeshan walaahi walaalay waxna siiyaa, waa iskaga dabshadanaa. Haa, wax anaga oo hay-ad hadda wax aan aragna ma jirno, halhii aan imaane.
Dad haraadsan aad iyo aad an dhibaataysan ana meel un haysan mal hadda baahin hayta wal kasti ana dhib sida leeyo si kale ma aha dhiban haay. Haddii meel un noogni ba'ayaagi tufki un susurini noo gubiti, idoogi noo gubiden, ba'ayaalki noo gubiden, itlaa surugna. Maasha Allah, khayra sin rajeeyaan haddii muslimiin atin hana taagera Islaan anis naharise haning naharis naharis Ilaahay ligfade.
Khaajo khaajo dhib cariiri meel la maraay male, dhibaata qabnaadi alaa kul xaal.
Hadda marka maxaa codsi jeedinaysiin?
Waxaa codsanaa inaa nolol nasa gaarsiin, nolol baahiyaanu haas.
Waa mid ka mid ah saameynta muuqata ee ka dhalatay daadadka ku dhuftay deegaanada ay maraan webiyada. Qoysaskan hadda barakaca ku ah duleedka Muqdisho ma aysan helin waxa ay filayeen. Ma jirto cid gargaar u fidisay, mana jiro mas'uul dowladeed oo ka warqaba dadka xeryahan ku nool. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.